Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: ciidamadii Ukraine waa la xasuuqay waana la dilay, ugu dambeynna waa laga takhalusayaa oo tiradii ugu badnayd ayay dileen ciidamada waddanka Ruushka. Falaqeyn ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa jabkii ugu xumaa ee soo gaaray ciidamada Kiev tan iyo bilaabashadii dagaalka culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kaas oo bilowday 24-kii February sanadkan 2022. Xog iyo macluumaad ayaa ku dhex daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. 9000 oo ciidamo Ukrainiyaan ah ayaa la dilay oo naftooda laga takhalusay, kuwii soo harayna haatanba waxay rajeynayaan inay isdhiibaan islamarkaana ay ka tanaasulaan hardanka adag ee kula jiraan ciidamada u dagaalamaya Moscow, sidoo kalena qaba tababarada dheeriga ah, haystana amaro culus oo kasoo baxay madaxweynahooda wadanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba barnaamijka iyaga ayaynu ku gorfeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay laga helayay Ukraine oo colaado xoogani ay ka oogan yihiin, dagaalo culusna ay ka socdaan. Faaqidada ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba ay joogto, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saara channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Tan iyo bilaabashadii dagaalka culus ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka 24-kii February, waxaa lasoo warinaya tiro dhimasho ah iyo sidoo kaleba tiro dhaawacyo ah oo xadbeela. Tirooyinkaas ayaa waxay sheegayeen khasaarooyinka rasmiga ee laga diiwaangeliyey dagaalka ka dhex oogan labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ukrainiyaantu waxa ay dadaal xoogan ku bixiyeen sidii ay usii difaacan lahaayeen qarannimadooda, balse ilaa iyo hadda waa ay ku guuleysan laayihiin inay dalkooda ka soo saaraan ciidamada duulaanka ku galay ee ka socda Moscow. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa loo maleynayay inuu niyad jebi karo islamarkaana uu dagaalka oo idiliba ka tanaasuli karo. Haatanse waxaa lasoo warinayaa in aragtidaasi ay isbedeshay, Volodymyr Zelenskina uu noqday hogaamiye geesi ah, sidoo kalena daacada dalkiisana heegan u ah markasta, sidoo kalena daneynaya in xilligan uu ka saaraba dalka uu hogaamiyo ciidamada kusoo duulay ee ka socda Moscow. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisu waxa ay had iyo goraale ka geysanayaan gudaha wadanka Ukraine duqeymo xadbela. Sidoo kale halkaasi waxaa ku dhimanaya tiro rayda iyo sidoo kaleba tiro ciidamo ah oo ka tirsan kuwa Ukraine. Khasaarooyinka lasoo wariyey ilaa iyo haatan faahfaahinada kasoo baxaya waxaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo xadbeel ah ama xaddhaaf ah, inkastoo ilaa iyo hadda aanan lahinin qiimeyn sax ah oo ku gadaaman dagaalkan iyo sidoo kaleba khasaarooyinkii uu sababay tan iyo bilaabashadiisii. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ciidamadiisa haatan dagaalo ayay ku jiraan, sidoo kalena waxay doonayaan inay dhiig isku shubaan oo dalkooda ay dib ula wareegaan, maadaama haatan magaalooyin gacanta looga dhigay haatanba ay ka arriminayaan ciidamada Moscow. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka yaaban yahay sidoo kale dadaalada ee wada Ukraine ee ah in ay dagaalo xitaa kusoo qaadayso furiisimo ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Ruushka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayay adeegsanaysaa Kiev, waxaana ay ku duqeynaysaa goobaha muhiimka ah ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Ruushka, uu ugu horeeya gobolka Crimea oo muhiimad gooni ah u xambaarsan dalkan Ukraine, maadaama gacantooda laga bixiyey sanadkii 2014-kii. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin lama oga sida uu arrinta tan usoo afjaro, balse waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda.
In uu ku dhegan yahay hamigiisa in uu xaqiijiyo guulihiisa ku wajahan dagaalka kan ee Ukraine. Ku dhowaad 9,000 oo askari oo ka tirsan militariga Ukraine ayaa lagu dilay dagaalka ay kula jiraan Ruushka, sida uu sheegay madaxa ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Ukraine qudheeda amaba lafteeda lafti ahaanteeda ayaa qiratay dagaalkan inta looga dilay, waxayna sheegtay in 9,000 ay ku waayeen oo askari. Qarashka uu bixiyey General Valery Zaluzhny wuxuu u muuqday inuu yahay kii ugu horeeyay ay bixiyaan madaxda sare ee militariga Ukraine tan iyo duulaankii Ruushka ee Febraayo 24-keedii. Ninkan lagu magacaabo General Valery, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine, ayaa ka sheegay shir la qabtay oo lagu maamuusayay halyeeyadii militariga ahaa iyo qoysaska dadkii la dilay in caruurtu ay u baahan yihiin ilaalin meelo badan oo dalka ka mid ah, oo ay ku jirto caasimada Kiev, sababo la xiriira khasaaraha. Runtii ma fahmaan waxa socda, xaqiiqdiina waxay u baahan yihiin ilaalin, sababtoo ah aabbahood wuxuu aaday safka hore, waxaana suurtagal ah inuu ka mid yahay ku dhowaad 9,000 oo geesiyaal ah oo la dilay, ayuu yidhi. Ukraine haatan waxa ay u muuqanaysaa waddan isxilqaamaya, sidoo kalena daryeeli kara caruurtii agoomoobay ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka ku waayay aabbayaashood iyo sidoo kaleba kuwii kale ee haatanba rajo ku noolka ah oo rajoobay, hooyooyinkoodiina halkaasiba ay ku dhinteen. General Valery ma bixin wax tafaasiila, mana uusan sheegin in tirada uu soo xigtay ay ku jiraan dhammaan shaqaalaha adeega ee lagu dilay falka, sida ilaalada xuduudaha. Al-Jazeera oo ah warbaahin weynna ma aysan awoodinba inay xaqiijiso khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray dagaalka, maadaama iyadu had iyo gooraale ay ka qorto warbixino xasaasi ah. Warbaahinta tan Al-Jazeera oo markaasiba laga leeyahay waddanka Qatar ayaa waxa ay tahay mid ka faaloota caalamka, waxaana warbaahinta tan lasoo warinayaa in aysan awood buuxda u lahayn in ay tagto halka dagaaladu ay ka soconayaan, islamarkaana ay soo qiimeyso dagaalada khasaarooyinka ay geysteen. In ay u diidan yihiin Ukraine iyo Ruushka ma aha ee waa in aysan awoodin warbaahintu in ay gudaha u gasho magaalooyinka idil ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine ee dareertu xoogani ay ka soconayso. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba dowladiisa il gooni ah ayaa lagu hayaa sida ay u daryeelaan caruurta, ayaa sidoo kale la eegaya oo sheeda sare ayaa laga fiirinayaa. Waxaana isla eegi doonaa barnaamijyadeena xiga idinkugu gorfeyn doonaa arrintan iyo wixii kusoo kordha. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan bararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah, nooli kulanti.